Anoo ku hadlaya magacayga la yidhaahdo Tawakal Yuusuf Ismaaciil, oo ku hadlaya magaca culummada gobolka Minnesota, soona saarayna maanta baaq ku saabsan doorashooyinkii dhacay. Baaqaasoo insha Allahu tacaala ay ka qayb qaadanayaan culummada gobolka ee nala jooga, odayaasha dhaqanka iyo rag badan oo siyaasiyiin iyo communitiga ka mid ah, ku wajahan doorashadii xalay dhacday. Baaqa ay culummada ka soo saaraysa waxaa noo akhrinaya insha Allahu tacaala imaamka Masjidu Dacwa, ahna culummada gobolka Minnesota. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Jaamici.
Baaqan oo ku wajahan doorashadii qabsoontay shalay oo ahayd ee waddanka Maraykanka ay ka qabsoontay shalay oo ahayd November 6-da 2018, gaar ahaan gobolka Minnesota. Baaqan waxaa soo jeedin doona culummada masaajidaha iyo odayaasha iyo waxgaradka reer Minnesota qaar ka mid ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dushiisa. Kow, annagoo ah culummada, odayaasha iyo waxgaradka gobolka reer Minnesota, waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa guushii weyneyd oo uuna siiyey oo ay u soo hoyatay dadkii ka shaqaynayay danta gobolka iyo jaaliyadda ka soo jeeda ee shacabka ama communitiga Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu faraxsannahay uguna hambalyaynaynaa guushii ay gaareen dadkii tartamay heer dowlad dhexe iyo tan gobolka Minnesota. Waxaan si weyn ugu bogaadinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Minnesota oo si weyn ah ay u soo baxeen, ay u codeeyeen doorashadii dhacday shalay November 6, oo qeyb weyn ka ahayd guushii weyneed ee aan gaarnay xalay. Waxaa ammaan mudan dadaalka iyo abaabulkii weynaa ee ay sameeyeen bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo culummada Soomaaliyeed oo wada jira oo ayan u kala harin. Waxaan leenahay, sida aad u bilowdeen hooshaasi u sii wada. Shan, waxaan u dardaarmaynaa madaxda aan dooranay inay u adeegaan dadkii doortay, uguna adeegaan si cadaalad iyo hagar la'aan ah. Waxaan xusuusinaynaa madaxdaasi aan dooranay in haddii hooshii loo idmaday ay ka soo bixi waayaan, inuu jiri doono isla xisaabtin joogto ah iyo inay imaan doonto doorasho xigta middan oo cod aan idinku bedeli doonno hadduu Ilaahay idmo. Lix, waxaan xusuusinaynaa madaxda Soomaalida ee aan dooranay in ay si hufan ay u matalaan diinta Islaamka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka ay ka soo jeedaan. Toddoba, waxaan u dardaarmaynaa madaxda Soomaaliyeed, madaxda Soomaalida, inay ka shaqeeyaan wadajirka, isku duubnida heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad dhexe. Sideed, waxaan u rajaynaynaa madaxda Soomaalida inay cashar, madaxda Soomaalida ee Bariga Africa, khaasatan Soomaaliya, inay cashar ka qaataan qaabkii doorashada u dhacday, hal cod hal qof, si xor ah, cadaalad, iyadoo dadka lagu soo xulanayo qaab waxqabad cidda qaban doonta hoggaanka, lana tixgeliyo dareenka shacabka. Sideed, waxaan ugu ducaynaynaa madaxda la doortay in Alla uu waafajiyo inay howshan loo idmaday ay u gutaan si hufan oo cadaalad ay ku jirto, kuna jirto danta iyo horumarka shacabka reer Minnesota. Gunaanad.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuuna waafajiyo ka shaqaynta horumarka, midnimada, danta jaaliyadda gobolka Minnesota.
Saad maqlayseen, annagoo ah waxgaradka iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo culimaudiinka gobolka Minnesota ee Soomaalida ka soo jeeda, waxaanu aada ugu farxsannahay una hambalyaynhaynaa walaaladii la doortay ee soo baxay. Waxaa kale oonu aada iyo aad u bogaadinhaynaa kuna adkaysiinhaynaa dadka Soomaaliyeed abaabulkii xoogga badnaa ay suubiyeen iyo dadaalkii aan loo kala harin inay la yimaadeen, kaasoo maanta midhihiisa iyo natiijadiisa loo jeedo, ama ha noqdeen Soomaalida dadkay doorteen ama dadka danteenna matalaya. Waxaan leenahay, sidoo sheekhuba sheegay, Sheekh Xasan Jaamici, abaabulka aan suubinay, maadaama dad fara badan citizen noo qaataan, dad badanna ay qaan gaadhaan oo codkeennu uu meesha ka muuqdo. Soomaalida waxay tirahaa meesha ama ka maqano ama ka muuqo. Haddaynu ka maqnaano waa inaan guurnaa, laakiin haddaynaa guuraynin waa inaynu danta Soomaalida ka hadalnaa, waa inaynu codkeenna muuqdaa. Soomaalida waxay tirahaa mahadalada hooyadii way qadisaa, caruurtay dhashay hooyadu oo walaalaha ah ilmaha hadlan waaya habarti way qadisaa. Maxaad u malay carriga Maraykan la joogo? Ugu dambayntii, dadka la doortay waxaynu u dooranay inay matalaan Soomaalideena Maraykan, looma dooranin Geeska Afrika. Waxaan ka rajahaynaa insha Allahu tacaala inay wadajir iyo duubanaan ayna tusiyaan. Aimadiinni baan nahay iyo cuqaashii iyo ugaasadiinni.
Waxaan bogaadinaynaa kolka oon meeshan u nimid dadkii doorashadan ka qayb qaatay, kuwii la doortay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin hagaajiyo shaqadaa laydiin doortay, Ilaahayda ku garab galo inaad qabataan. Kuwii doortayna waxaan rajaynaynaa iyagana tacabka ay galeen inayna ku khasaarin. Taas waa mid weeye. Midda kale waxaan sheegaynaa, dadka hadday midoobaan wax badan baa u suuroogala, haddayse ay midoobi waayaan wax badan baa ka hallaabi. Marka waxaan, walaalayaal, aniga oo magacayga ku hadlaya, magaca culimada iyo magaca jaaliyadda iyo ugaasyahaba, waxaan u soo jeedin lahaa dadkeena Soomaaliyeed ee waddankan degan inaynu kor u toosno, inaynu fiirino danaha jaaliyaddan wixii jooga, aynaan xoogga inta badan saarin wixii inaga maqan, maxaa yeelay tanaaba ina mashquulinaysa.
Haddaynu nahay communitiga Minnesota ee Soomaalida, waxaynu horumar ku gaadhi karaa muwaafaqo iyo midnimo iyo waddanka aan joogno systemkiisa oo ah cod qof iyo codkiisa. Waddankan cod baa wax lagu kala goostaa. Maantana waxaad aragteen codkiinnii inaad ku goosateen oo aad dhallinyaradiinnii ku soo saarteen. Midaasaad arkaysaan. Waddankan marka sidaynu ku noolaan karro waa sidaas: muwaafaqo iyo doorashada oo aan ka qayb gallo yaynu isku ognahay. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii soo baxday ee dadaashay ee geesiyiinta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka aad joogtaan systemkiisa, dadweynihiisa oo dhan baad mas-uul ka tihiin. Khaasatan waddankan aan joogno waa communitiyo isu tegay. Community walba gaar ahaan buu marka koobaad dantiisa usoo qabsadaa, danta guudna dadka way ka shaqaysa, way ka dhaxaysaa.
Number one, community muslimiinta oo Soomaaliinta ah hadday isu yimaadaan oo xuduudooda muujiyaan oo isku tashadaan, qofna way soo saari karaan, qofna way ridi karaan. Marka waa inay ku xisaabtamaan marka ugu horeysa inay midnimadooda ay isu keenaan, markaas bay waxay rabaan ay samayn karaan. Sidaas daraadeed communityga Soomaalida waxaan leeyahay, please, ama kuwan hadda aan soo saarna ha noqdo ama kuwa imaan doona ha noqotee, hal midnimo ah aan qofka aan matelin. Qodob kale waxaa weeye dadka siyaasiyiinta ah, ama Soomaali ha noqdeen ama non Soomaali ha noqdeen, xoogga Soomaalidu maahan mid la yaraysan karo. Haddii aysan ku xisaabtamin oo markii doorashada ay rabaan ay communityga albaabkiisa garaacaan, markii la doortana ay ka tagaan, dee experience baan yeelano. Hadda kadib waan xisaabtamaynaa. Wadaadadaa ka hadlay oo xisaabtanka ku hadlay. Anugu marka waxaan dhihi lahaa ha ogaadeen inaan la xisaabtamayno, qofkaan doonana aan soo saarayno, qofkaan doonana aan diidi doono. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Runtii number one waxaan u mahad celinaynaa dadkii Soomaalida soo baxay ee vote ka galay. Dadkeyna waa soo saarteen. Of course Soomaali keliya kuma filna, dadkoo dhan Dadkii lasoo doortayna waa dad aad u dadaalay oo kuma ekaaneen Soomaali keliya, codka meel kasta ka raadiyeen. Waa ku faraxsannahay walaalaheen ku soo baxay meesha. Soomaalinima wax ku gaari karnaa. Wax kastoo dhaco doon baan wada saaranahay. Qofkiina arka wuxuu noo arkayaa dad Soomaaliyeedoo noo arkayaa. Marka waxaan rabaa dadkeena Soomaaliya ku buraarinayaa. Anigoo yaraan waddanka ka aan imid, waxaan nahay reer Washingtonian, haddana ka soo guuray. Maxaa dhahay, stateka waa state Soomaalida ay ka tirsan tahay oo aan ka mid nahay. Marka waxaan dadka ku encourage garanayaa, markii aan waddanka joognay anaga waxaan ahaa at least fursad kusoo hel nasiib Soomaalinimo jirto, dad isjecel, cizadii iyo sharaftii Soomaalida la soo celin. Wax lagu soo celin karaa dadku waxbarto inta joogo, inaysan noqonin dagaaladii kala qaybsigii xagga jiroo kale, ay noqdaan ummad isku duuban, wax istarto. Inta marka wax ka noqono kuwii waddankan u dhalan wax baan tari karnaa.
Midnimo horta haddaa maqashaan waa tii xalay dhacday wey. Midnimo dhegtuun baan ka maqlinay, xalay tii dhacday wey. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meesha tan. Annagu dadkii codka bixiyey baan nahay, dadkii aan dooranay. Waxaan rabaa inay siday albaabada noogu soo garaacayeen, markaan albaabadooda nimaado, inay ayaguna naga furaan, waxaan baahidan u sheeganana ay wax ka qabtaan. Hore baan waxaan u maqli jiray nimaad dooratay iyo nimaad duugtayba dib looma arko. Sidaas yaysan ugu noqonin. Waxaan rabaa inay ayaguna ay noqdaan dad lagu daysan karo, role model, oo ilmaha yar oo aan dhalnay ay ku daysadaan waxay qabtaan shaqadooda.